Dowladda Federaalka Soomaaliya oo warkeeda caddaysatay kuna dhawaaqday duulaan ka dhan ah mucaaradka, islamarkaana si cad u sheegtay in mucaaradkii la arko ee banaanbax abaabulaya bartaas in laga toogan doono. Haddaba faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay kulankii xasaasiga ahaa ee maanta dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay? Kulankaas waxaan xogta ku haynaa in dhabarka looga toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu taageeray mucaaradka. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa xogtaas oo faahfaahsan. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya cabsi xooggan ayaa soo wajahday saan xogta ku hayno, xilli magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamadii ugu badnaa oo la doonayo in mucaaradka markaasi lagula dagaalamo. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo guuleysan doono hal arrin darteed. Haddaba arrintan maxay tahay? Faahfaahinta ayaad markaasi kaga bogan doontaan, daawadayaal. Marka koowaad, soo dhawo muuqaalka, like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Dowladda Federaalka Soomaaliya warkeeda waa ay caddaysatay. Markan waxa ayna ku dhawaaqday dagaal markaasi ka dhana mucaaradka, xilli mucaaradka saacado ka hor shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in dowladda federaalka ay damacsan tahay mudxuleedkeedu dhammaaday in ay khaarijiso mucaaradka. Sheegashada mucaaradka ay arrintaasi ka dhawaajiyeen, dad badan waxay u arkayeen arrin iska laablakac ah, arrin dowladda markaasi lagu dhaliilayo. Laakiin hadda waxaa soo baxday arrintaasi inay dhab tahay. Dowladda warkeeda waa caddaysatayba. Wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Fiqi, ayaa waxaa isagoo goob fagaaraha uu ka hadlaya uu si cad u sheegay in mucaaradka ay fashilmeen, islamarkaana aan laga ogolaan doonin dibadbaxyo iyo inay isu soo baxaan oo dowladda markaasi ay ka hor yimaadaan. Wasiir Fiqi waxa uu si cad u sheegay in banaanbixii kan ka horreeyey ee mucaaradku ay isku dayeen in ay ahayd in bartaas laga toogto maalintaas. Yani waa maalintii dowladda federaalka ay ku eedeysay mucaaradka in ay saldhig ay weerareen. Wuxuu taagan yahay Fiqi, maalintaas ayay ahayd in bartaas laga calaamadeeyo, in la toogtay ahayd maalintaas, isagoona ku hanjabay in mucaaradka aan laga aqbali doonin haba yaraatee wax banaanbax ah iyo wax buuq ah. Wuxuu sidoo kale uu isku difaacay in mar walba mucaaradku ay adeegsadaan dowladdii hore. Isagana waxa uu yidhi mucaaradkana waa mucaaradkii hore. Waayahay, haddii mucaaradkii hore ay yihiin, haddaan tiisa u raacno, maxaa loogu diidayaa marka inay dibadbaxaan? Sababtoo mucaaradkii hore waa badbaado qaran ay sameeyeen, waayo dowladdii Farmaajo ilaa ay filada ka soo saaraan. Waa tahay, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka wasiirka, weliba qaybta uu markaasi kaga hadlaya arrintan xasaasiga ah ee ku aadan mucaaradka. Nala daawada.
Soo weerar, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aad noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaarayaan. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd.
Wixii Baydhabo.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad daawateen ninkii Fiqi ahaa oo buudka markaasi kula tuntay mucaaradka, sidoo kalena aan waxba u reeban, weliba dil ku hanjabay. Waayahay, mucaaradka jawaabtay kasoo bixiyaan waan arki doonaa hadalka Fiqi, inkastoo horeyba ay u sheegeen in dowladda duxleedkeedu dhammaaday ay dagaal iclaamisay, islamarkaana weliba in mucaaradka ay khaarijiso ay go'aan ku gaartay. Ninkii Siciid Deni ahaa maanta waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay xubno ka socday safaaradda Maraykanka, gaar ahaan safiirka ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Justin Davis. Kulankaas waxa uu ahaa kulan aada xasaasi u ah. Xitaa waxaa qayb ka ahaa taliska taliyaha ciidamada Africom. Maraykankii oo macal ciidamadiisii wata oo guuraya maanta waxay ka digeen Puntland. Haddaba kulankan waxa uu ahaa kulan Xasan Sheekh uu aada uga argagaxay, yani in Maraykankii uu toos ula safto Puntland iyo mucaaradka waxay ka dhigan tahay waktiga Xasan Sheekh, yani cimrigiisaa soo gaabtayba, halkii sano uu ku fekeraya xataa meeshuu ka baxaya. Maraykanka marka waxa uu dhabarka ka toogtay, saan xogta ku helno, Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba uu soo dhodhoobayna waxba kama jiraan ayay noqotay, sababtoo ah haddiiba Puntland sidaa loola macaamilayo oo safiirkii, safiir ku-xigeenkii iyo guud ahaanba ciidankii dadka u qaabilsanaa Maraykanka ay Puntland tageen oo Siciid Deni la kulmeen, yani waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh baabkiisii laga baxay oo toos markaa loola macaamilayo dowlad goboleedyada. Arrintaa marka waxay kutusaysaa in Maraykanka uu aaminsan yahay Xasan Sheekh in ay ka dhammaatay muddaxileedkiisii uu ka dhammaaday, hadeertaana isaga iyo dadka kale ay isku mid yihiin, waxbaa lagala tashanayn. Sidoo kale waxaan xogta ku helnaa in Maraykanka Siciid Deni golaha mustaqbalku ka mid yahay, Axmed Madoobe uu ka mid yahay, Sheekh Shariif iyo mucaaradkuna ay ka mid yihiin. Waxyaabaha ay kala hadleen waxaa ka mid ah arrimaha kala guurka dalka, xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimahaasoo dhan waa lagala hadlay, waxaana loo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbi doono in filada laga soo saaro. Laakiin hal arrin ayuu Maraykanka ka codsaday. Hal arrin ayaa laga codsaday Siciid Deni, weliba si guud golaha mustaqbalka ayaa laga codsaday, laakiin isaga fariinta loogu furay. Arrinta laga codsaday waxay tahay ee Maraykanka uu codsaday in mucaaradka iyaga dhexdooda ay hal mowqif isku raacaan, yacni hal doorasho ay isku raacaan, sababtoo ah beesha caalamka eedeynta ugu badan ee haatan ay usoo jeedinayaan mucaaradku waxay tahay in ilaa hadda wax aragti midaysan oo mucaaradku ay leeyihiin inaysan jirin, ama si guud golaha mustaqbalka Soomaaliya. Arrintii haddaaya idiin sheegayana qayb bay ka tahay oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waa uu guuleysanayaa haddii halkan arrin mucaaradka ay wax ka bedeli waayaan, oo ah khilaafka dhexdooda ah, sababtoo ah mucaarad Xasan Sheekh mar hore laga adkaan lahaa, mar hore laga guuleysan lahaa, laakiin waxa meesha kusii haya waxay tahay wuxuu ka faa'iideysanayaa khilaafka iyo tafaraaruqa ka dhex jiro mucaaradka dhexdooda, sababtoo ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka yihiin weli iskuma raacsano hal nooc doorasho iyaga dhexdooda ah, iskuma raacsano. Marka arrintaas waxay keentay in Xasan Sheekh uu ka faa'iideysto oo beesha caalamka uu u sheego in nimankan isaga meesha inay ka saaraan rabo inaysan iyaga israacsanayn oo dhexdoodaba aysan waxba isku ogoleen. Saas darteed beesha caalamka mucaaradka waxay usoo jeedisay, weliba Maraykanka, in haddii ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud in jid iyo jiha loo bixiyo, in horta iyaga marka hore ay jid iyo jiha yeeshaan oo iyaga dhexdooda ay xaliyaan arrimaha ka dhex jiro oo hal dhinac ay isu raacaan, sababtoo Xasan Sheekh oo dhinaca dowladda federaalka ah isaga warkiisu waa cadaystay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda. Arrintaa muranka ma taagno. Ama ra-iisul wasaare Xamse intuu hadla uu leeyahay, ama guddoomiyaha baarlamaanka intuu hadla uu leeyahay, ama mas-uuliyiintii kale dowladda intay hadlaan ay leeyihiin annaga yani doorasho qof iyo coda ma rabno, waa maya. Dowladda federaalka xagga iyadoo isku duuduuban waxay qaadatay doorasho qof iyo coda oo Xasan Sheekh ugu weyahay. Mucaaradka marka iyagoo isku duuban waxaa laga rabaa inay dhahaan annagana nooc doorasho noocaasa wadnaa, amiiska noo saara. Laakiin hadduu Xasan Sheekh wax sheego, Siciid Deni wax sheego, Xasan Cali Khayre wax sheego, Waxaa marka ma noqonayso wax Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaan karo. Halkaas arrin waxaa waa looga garleeya mucaaradka. Beesha caalamkana si adag ayay ula hadashay inay hal dhinac isu soo raacaan. Waayahay, xogaha naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay tilmaamayaan in cabsi xooggan Villa Soomaaliya ay haatan soo wajahday. Cabsidaas waxay ku aadan tahay in mucaaradka laga cabsi qabo inay abaabul sameeyaan oo Xasan Sheekh villada loogu daato. Xilliyada habeenkii gebi ahaanba hadda waxaa lasoo rogay amar ah in la xidho wadooyinka gala Villa Soomaaliya. Xogtan waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto weeraro xooggan oo Villa Soomaaliya ay kala kulmi karto mucaaradka. Lama dhayalsan karo. Waayahay, haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.